Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay afgembigii fashilmay ee lala damacsanaa dalka Turkiga ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta safaaradda Turkigu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta safaaradda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waryahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta noo diyaariyay.
Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Olgan Bekar oo maanta ka hadlayay xuska sanad guuradii labaad ee afgembiga dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay 15-kii Luulyo sanadkii 2016-ka ayaa ku dheeraaday dhacdooyinkii ku heeranaa iskudaygaasi fashilay iyo sidii geesinimada lahayd ee shacabka Turkiga ay uga dhiidhiyeen in nidaamkii dowladnimo laga weeciyo dhabihii uu hayay. Danjiraha ayaa xusay in iskudaygaasi afgembiye ee fashilay ay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 2000 oo kale. Waxaana afgembigaasi uu sheegay inay gadaal ka taagnaayeen xulafada wadaadka dibadjoogga ee Fatxullah Guleen. Taageerada ay shacabka Soomaaliyeed muujiyeen ayuu danjire Olgan Bekar ku sheegay inay ahayd taariikh kale oo quluubta Turkiga aan ka go'i doonin, isagoo sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed aan u kala harin isgarab istaagga dadka iyo dowladda Turkiga. Danjire Olgan Bekar, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in walaaltinimadaas xooggan ee Soomaaliya ee Turkiga ka dhexaysa ay weligeed sii jiri doonto.
Türk ve Somali halkları kardeş olduklarını bir kez daha kanıtlamışlardır.
Shacabka Soomaaliyeed waxay mar kale caddeeyeen in ay shacabka iyo dowladda Turkigaba ay saaxiib dhow leeyihiin.
Kardeşler zor zamanlarında birbirlerine yardım ederler.
Dadka walaalaha ah waxay iscaawiyaan xilliyada adag.
Bizim zor zamanımızda da kardeş Somali halkı Türkiye'nin yanında yer aldığını göstermiştir.
Shacabka Soomaaliyeed waxay na tuseen inay na garab taagan yihiin ama inay na garab istaageen xilligeena adkaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadda lagu casuumay ayaa sheegay in iskudaygaasi afgembiya fashilay Turkiga ka dhacay uu yahay bar madow oo ku dhigan taariikhda casriga ee Turkiga. Mudane Daahir Maxamuud Geele, wasiirka warfaafinta, ayaa sidoo kale sheegay in abaal weyn ay u hayaan Turkiga dadka Soomaalida, islamarkaana shacabka Turkidu ugu hambalyeynayo sida ay uga hortageen kuwa doonayay in xukunka waddanka ay xoog ku qaataan.
Dabcan weli kama aan hadlin xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya iyo abaalka iyo qadarinta iyo shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ahaan dalka Turkiga iyo hoggaankiisa, madaxweynihiisa, golihiisa wasiirada. Waayo arrinkaasi bulshadeedu waxa ay ka aaminsan tahay haddii aan soo gudbin tago waqti aada iyo aada dheer ay u qaadanaysaa, laakiin waxaan leenahay Turkiga qalbiga dadka Soomaalida waxay ka joogtaa meesha ay mudnayd. Shacabka Turkiga waxaan leenahay dadka idinka dhintay shahaadadiina Allah u naxariisto. Waxaan leenahay dadka idinka dhaawacmay Allah idin caafiyo. Waxaan leenahay maalin waxay ahayd qaybtii hore mugdi ah, maalinka ku xigana shacabka Turkiga iyo saaxiibada Turkiga iyo walaalaha Turkiga waxay u tahay maalin taariikhiya oo Turkiyadii cusbayd ee la rabay ay dhidibada u aasantay.
Türk halkına başsağlığı diliyorum.
Munaasabadda lagu qabtay safaaradda casriga ee Turkiga Muqdisho uu ku leeyahay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka, danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dalalka Turkiga Soomaaliya ka kala tirsan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.